Iyo xiisadda siyaasadeed ee iminka taagan ee ka dhalatay mooshinka ay xildhibaano Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ugu talagaleen in lagu soo golo joojiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qoraalkooda ay xildhibaanadu ku eedeynayaan madaxweynaha inuu galay, sida ay sheegeen, qiyaamo qaran markii muwaadin Soomaaliya loo gacan geliyey Etoobiya iyo heshiisyo madaxweynuhu ula galay madaxda Etoobiya iyo Eritrea oo ay ku doodeen in baarlamaanka iyo shacabka aan loo sharaxin heshiisyadaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba markii guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal uu aqbalay mooshinkaasi uuna ka guddoomay xildhibaanadii soo gudbiyey oo ku saxiixnaa ay tiradooda dhammay 92 ka mid ah 275 xildhibaan, ayaa kadib waxaa war qoraala soo saaray labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka iyo xogayaha guud ee baarlamaanka oo sheegay in mooshinkii uu buray kadib markii ay isdhintay tiradii xildhibaanada oo qaar ay sheegeen in magacyadooda laga been abuurtay. Hase yeeshee guddoomiyaha oo isna maalmo kadib qoraal soo saaray uu caddeeyey in mooshinku uu sidiisii hore u taagan yahay, looguna keenay uu yahay in lasoo galo joojiyo madaxweynaha, halkeediina ay ka sii socon doonto lana waafajin doono dastuurka iyo xeerka baarlamaanka. Waa yahay, doodda baata waxaa marti inoogu ah xildhibaan Farxiye Muumin Cali, qadka telefonka magaalada Muqdisho ayay kaga jirtaa. Sidoo kale xildhibaanad Aamino Xasan Cali ayaa iyaduna khadka telefonka magaalada Muqdisho ku jirta. Stuudiyaha BBC da Nairobina, stuudiyaha BBC da Londonna waxaa ila fadhiya Doctor Xasan Cabdi Xayle oo arrimaha Soomaaliya qabiir ka faallooda. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo in muddo ah ku soo jiray baarlamaanada Soomaaliya, si toosana aan dooda ugu lug lahayn oo ku aadan labadan mooshinkan oo inta badan aynu labada xildhibaan Aamino iyo Farxiyo aynu doodda inta badan u dhigi doono, gaar ahaan mooshinka iyo sharcigiisa iyo siduu yahay, ayaa sidoo kale waxaa marti inoogu ah Daahir Amiin Jeesow oo isna inoo sharixi doona bal haddii ay jiraan wax dadaala oo baarlamaanka khilaafkiisa lagu keeni doono in la xaliyo iyo weliba aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisii horey ugu lahaa arrimahaasi, gaar ahaan marka ay timaado mooshinada. Qadka teleefonka magaalada Muqdisho ayuu isaguna ku jiraa, iyo dhegaystayaasha oo cod iyo qoraal kaga qayb qaadanaya barnaamijka. Waa yahay, waxaan jeclahay marka hore inaan u wareego xildhibaan Aamine Xasan Cali oo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha. Waa yahay, waan u wareegi doonaa mar kale. Aan u wareego xildhibaan Farxiyo Muumin Cali oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qadka teleefonka magaalada Muqdisho ku jirta. Xildhibaan Farxiyo, adigoo aad iyo aad u mahadsan, bal waxaad warbixin inaga siisaa mooshinkan madaxweynaha laga keenay ilaa iyo intii ugu la keenay oo 9-kii bisha ahayd oo hadda ay ka soo waratay muddo toddobaad ku dhow, howlihii baarlamaankana hakad baa galay. Sidee wax u socdaan, maxaase ugu dambeeya? Waa yahay, xildhibaan Aamino haddii ay khadka soo gashay, Aamino aan u wareego. Xildhibaan Aamino, xildhibaanadii waxaad ahayd mooshinka wax ka saxiixay soona gudbiyey. Waxaa nagu maqaalaa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay ka gaabsadeen oo ay ka baxeen, qaarkoodna ay saxaafadda la hadleen. Ilaa iyo hadda sidee u aaminsan tahay in mooshinkiini uu yahay mid taagan oo ay tahay madaxweynaha inuu ka jawaabo eedeymaha loo haysto?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shaqaalaha BBC da, qofka i wareysanayo oo
Ha, Mawlid wey.
Waa idin salaamayaa. Ha, Mawlid, okay, magaca igeeye. Waxaan leeyahay mooshinka waa mooshin jira. Xildhibaanada dhahayo waa ka baxeenna, mooshinkaas waxay ka bixi karaan sida dastuurka uu qorayo iyo herxusaadka baarlamaanka uu qorayo. Mooshinkaas inta aan la qaban oo la shaabadeynin oo uusan guddoomiyaha gacantiisa gelin oo shaabada lagu dhufanin ayay ka noqon karaan warqadoodii ay haystaan. Haddii mar guddoomiyaha lagu wareejiyo oo uu staamkas ku dhufto oo uu saxiixo, mooshinkaas waa jiraa, waa sharci, lagama bixi karo. Waxaa kaloo ka bixi karaa marka labaad oo ku xigta oo ka bixi karo waa markii la keeno plenariga oo Qofkii eedeysnaa oo mooshinkaas lagu haystay, hadda madaxweynaha hadda lagu haystaa, looga yeeray baarlamaanka, looga yeero oo su-aalihii la weydiiyo baarlamaanka oo su-aalihiisa uu ka jawaabo. Markaas haddii ay timaado cod qaadi, qofka markaas codkiisuu la hari karaa, waktigaas ayuu ka baxi karaayoo codkiisuu ka joojisan karaa. Inta ka horeysa mooshinkaas markii la tiriyey oo la aqbalay oo istaamkana lagu dhuftay, kama bixi karo qofka. Dadkan dad waxaa jiro mooshinka waa ka baxnay leh oo haddana hoos noola soo xiriirayo oo leh anigoo saaxiibyaala waa isqarinayey, anigoo waa laysoo qasbay, aniga xoogaa dhaqaalaa la ii sheegay. Dad noocaas ah waaye dadka waa ka baxay dhahaayo. Qof mooshin saxiixay asoo miirkiisa qaba waa ka bixi karaa, iskiisa uga baxa, uuna og yahay sharcigiina yaqaano, dastuurkiina yaqaano. Waxaan u malaynaa wax cajiib inay tahay oo lala yaabo.
Waayahay, xildhibaan Aamina, waa yahay, doodda way noo sii socon doontaa, waqti badan waynu haysanaa. Aad baad u mahadsan tahay. Aan u wareego xildhibaanad Farxiya Muumin Cali. Waad maqlaysaa xildhibaanada aad iskujaalka tihiin ee baarlamaanka ka tirsan, adigana markaaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaama dhammaantiin, Mawliid, bahda BBC da iyo Soomaalida iyo khubarada kale meesha ku jirta dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama ay kala go-een hadalkii maaragtay xildhibaan Aamina walaashii oon intii dambe aan ka gaaray oo intii hore aanan warkeeda, runtii markaan usoo laabtay mooshinka horta wuxuu ka mid yahay shaqooyinka loo idmaday baarlamaanka. Qodobo badan oo ka hadlaya dastuurkeena iyo xeer hoosaadka aan leenahay ayaa lagu qeexay, waana wax inay sameeyaan xildhibaanada ay tahay banaan tahayna runtii in la sameeyo, because waa shaqooyinka baarlamaanka loo idmaday. Intaas markaa mooshinka uga baxo, mooshinka waxaa loogu talagalay inuu keeno saddex qeyb, saddex meel markii loo qaybiyo golaha baarlamaanka, golaha shacabka qeyb kamid ah oo 92 ah. Sida loo keenaayo iyo sida loo qeexayana waxay ku qoran tahay dastuurka iyo xeer hoosaadkeena qodobka 20aad, eedeynta iyo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siiba farqadiisa koowaad ayay ku qeexan tahay. Mooshinka markii la qabto, kabixitaan iyo kujiritaanba wuxuu leeyahay markii lasoo mariyo habraacii loogu talagalay ee loo idmaday shuruucdeena dalka u degsan. Runtii waxaa kaloo loo baahan yahay markaa keenaysid mooshin iyada laftirkeeda in iyadana la fiiriyo xaaladda maanta lagu jiro ee uu dalkeenu ku jiro, dadkanagana ay ku jiraan. Runtii shuruucda dalka u degsan, dastuurka iyo xeer hoosaadkaba, waxaa la rabaa in lagu dhaqmo, lana fuliyo, lana sameeyo sida ay tahayna loo meel mariyo. Dadka walaalahayga ah ee keenay mooshinkana iyo kuwa ka baxayna waxay mudan yihiin in si ixtiraam leh, dhaqankeena suuban ku salaysanna loola hadlo loona isticmaalo.
Waa yahay, xildhibaan Farxiya, sidaas khadka igu jira adigoo aada u mahadsan. Xildhibaan Aamino, qodobadan iyo shuruucdan loogu talagalay in la soo maro, adinku ma soo marteen mise waxa weeyaan wixiina waxa weeyaan inaad sida adinka aad jeceshihiin aad wax u maamushaan ama u soo gudbisaan? Waxaan la hadlayaa xildhibaan Aamine Xasan Cali, Muqdisho.
Waan ku maqlaya.
Waa yahay.
Walaal, sida ay xildhibaanada sheegtay waa run, dastuurka qodobo sheegayo ayaa jira mooshinka laga keenayo madaxweynaha. Dastuurka qodobkiisa 92aad xilka qaadista madaxweynaha ayay qeexaysaa. Haddii madaxweynaha lagu soo eedeeyo, qodobkaas 92aad wuxuu sheegayaa haddii madaxweynaha lagu soo eedeeyo eedeemo ka mid ah xadgudub sharciga uu ku xadgudbo, khayaano qaran iyo wixii lamid ah, waxay xaq leeyihiin xildhibaanada oo siduu dastuurka siinayo iyo xeer hoosaadka habraaciisa haddii la raaco in madaxweynaha loo yeero, baarlamaanka looga yeero.
Motion laga keeno, mooshinkaasna uu madaxweynaha yimaado, hor yimaado baarlamaanka. Madaxweynaha baarlamaanka ayaa soo doortay. Dadkii soo doortay, xildhibaanadii soo doortay, saddex meelood markii loo qaybiyey hal meel haddii ay arrintaas ka biyo diido inay mooshin ka keeni karaan. Mooshinkaas haddii laga keenana madaxweynaha inuu hor yimaado baarlamaanka oo iska difaaco eedeymaha loo soo jeediyey, oo iska difaaco sida hadda sharciga adduunka uu qabo iyo sharcigana dastuurka Soomaaliya siduu qabo qodobka 92aad. Madaxweynaha waa inuu hor yimaadaa marka uu isdifaacaa. Hadduu ku guuleystana oo su-aalihii uu ka jawaabana oo sidaas hor ku noqdo oo howshiisa wato. Haddii hadda howlihii iyo wixii lagu haystay cadeemihii ay kusoo caddaatana, waxay noqonaysaa hadda madaxweynaha waxaa soo doortay xildhibaano, sharcigaa lagu soo doortay dastuuri ah. Ma aha marka in wixii la warwareejiyo oo meelo kale lala aado. Waa in siday aheyd habkay loo raacaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Aamina. Sidaas qadka igu jir, waa idiin soo laaban doonaa labadiinaba. Aan stuudiyaha BBC da Nairobi, London aan usoo wareego. Ustaad Xasan Cabdi Xayle ayaa ila fadhiya arrimaha siyaasadda ka faallooda. Waad maqlaysay dhinaca sharciga xitaa layskuma raacsan habkii loo soo gudbin lahaa doctore mooshinka. Si guud markaad u fiiriso marka mooshinkan iyo xilligu ku soo aaday iyo qodobada lagu eedeeyey madaxweynaha iyo inuusan sharci ahayn waxa lagu soo eedeeyey madaxweynaha, markaad qiimaysay maxaa kuu soo baxay iyo hadallada labada xildhibaan aad dhegeysatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta baarlamaanadii Soomaaliya o dhan, ama ammaan ha noqoto ama ceeb ha noqoto, waxa ugu weyn ay masalan lagu eedeynayo waxay ahayd mooshinada faraha badan. Mooshinka wuxuu yimaadaa waqti uu ku habboon yahay. Waa ku raacsanahay inuusan waqti kasta macnaha mooshinada aan macnaha aysan habbooneen, laakiin waqti howlaha ama processka siyaasadeed oo waqti meel xun gaaray ayaa baarlamaanka ay ku tahay waajib in madaxda markaas uu ku socdo, madaxda masalan la eedeynayo, masalan hadduu yahay gudi, masalan hay'adda fulinta ama madaxweynaha ama cid kale, xataa masalan guddiyada baarlamaanka, ragda masalan qeybaha ay markaas ay ku shuqul leeyihiin ayaa baarlamaanka looga yeeraa oo su'aalaadka ay ummaddu weydiin lahayd oo baarlamaanku ka wakiil yahay oo weydiiyaa ninka qofkaas mas'uulka ah. Madaxweynuhu kama baxsana dadka la weydiin karo oo looga yeeri karo baarlamaanka. Soomaaliya madaxweyneyaal hadda ka hor taariikhdeeda, inkastoo aysan wax badan ba ahayn oo masalan ilaa muddo 30 sano ah iyo 30 sano oo dagaal sokeeye masalan dowladnimada aysan jirin, madaxdii Soomaaliya oo waqtigaas dowladnimadeeda ay shaqeeyday, laga soo bilaabo Aadan Cabdulle laguna dhameeyo masalan Maxamed Siyaad Barre, ma dhicin madaxweyne inta baarlamaanka hor yimid su'aalaad la weydiiyey qaranka masalan danaha masalan uu ka dayacay iyo wax markaas loo qaban la weydiiyey ma aysan dhicin. Waxaan ognahay madaxweyne baarlamaanka masalan istiqaalo siiyey waxaa ka jira, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yuusuf. Cabdullahi Yuusufna pressure badan oo dhinacyo badanaa ka timid, laakiin eedeemo masalan sida eedeemahan oo kale ah looma soo jeedin. Xaaladii macnaha dowladeed ayaa soco weyday, dagaaladii masalan ciidamada Itoobiya iyo Soomaalida daba macnaa dheeraaday, magaalada Muqdisho xaaladeedii ayaa murugtay. Marka xaalka markuu xumaaday asaga ka degay oo ka tanaasulay. Hadda tan masalan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu haysto, guddoomiyihii baarlamaanka maadaama uu leeyahay waa masalan qaybtii looga baahnaa ama koronkii looga baahnaa way soo jeediyeen oo macnaha moshinku waa sax. Waxaa la rabaa horta, anigu tala waxay ahaan lahayd sidaas in loo qaato, madaxweynuhuna uusan diidin in uu baarlamaanka hor yimaado. Eedaha loo soo jeediyey nayjarka ay leeyihiin oo laba qayb loo kala qaaday, qaarna waxaa la yidhi waa masalan sharci ku tumasho, qaarna la yidhi masalan waa qiyaamo qaran. Laba dabeecaday kala leeyihiin. Labada dabeecad ay kala leeyihiin inuu uga jawaabaa loo baahan yahay. Dadka wax ku sheeganaya madaxweynaha, gaar ahaan haddaad fiirido masalan madaxweynaha eedda loo jeedinayo oo leeyahay qarankii ayuu khiyaanay, runtii waxay tahay masalan maaha eed sahlan ma aha. Eeddaas madaxweynuhu waa inuu ka jawaabaa, baarlamaanka hortiisana yimaadaa, ummadda oo dhanna uu ku qanciya.
Laakiin Laakiin madaxweynaha intaan la gaarinba waxaa jirta in ay ku doodayaan gudoomiyihii ku-xigeenada baarlamaanka iyo xildhibaanada ay ka mid tahay Aamin, ay ka mid tahay Farxiyo, ay leeyihiin Sharci looma soo marin.
Sharci looma soo marin iyo baarlamaanka qayb ka mid aha doodaas qabta. Anigu waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay jawaab macnaha dadka qancida ama inta loo sheegay in madaxweynaha uu sameeyey qiyaamo qaran, in wax qanciya ay ayagu sheegaan haddii uusan madaxweynuhu sheegin reality markay tahay. Laakiin arrinta oo baarlamaanka isku haysto sharciyan xagee lala aaday waatan maanta laga doodayo oo laleeyahay maxkamad dastuuriya ma jirto, baarlamaankuna ma laha guddi masalan maxkamadeed ma laha. Gudoomiyihii baarlamaanka uu leeyahay kooramku waa dhan yahay, kooramka mooshinka keena waa dhan yahay, qoladaana ay leedahay ma dhama oo dadkiyaa qaar ka noqdeen. Arrinta waxaad moodaa in lagu noqdo macnaha waxa la dhihi jiray masalan murabbicii hore ama maaragtay squarekii lasoo dhaafay. Waxay ahayd bishii Maars sanadkan gudihiisa markii masalan la rabay in xilka laga qaado guddoomiyihii baarlamaanka, oon ogeyn murugada iyo dhibaatada ay lahayd iyo runtii xaaladii ay kiciday iyo xiisadii masalan aad u dhibaataysneed, oo runtii madaxda dowladda oo aan masalan hebel iyo hebel dhehayn ay ku eedeysnaayeen ninkaas odaga ah oo Soomaalida ay u taqiinay in uu xilkiisa si sharaf ah oo masalan oo hufan oo professional ah inuu ku guto. Runtii waxaan isleeyahay waxaa yimid guddoomiye kale oo baarlamaan maanta isagii iyo dowladdii ka taagan tahay. Waxaan waa wax masalan af Soomaali uma hayo dhibaatada waxa ay
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa Ustaad Xasan Cabdi Xayle. Waa yahay, waxaan jeclahay inaan u wareego qadka telefonka magaalada Muqdisho, Xildhibaan Daahir Amiin Jesow, haddii aanan khaldanayn ilaa waa yahay. Waxaan jeclaan lahay inaan eegno bal haddii ay jiraan in xildhibaanadu ay iskood u bilaabeen in bal la heshiisiiyo iyo wada hadal iyo dhexdhexaadin iyo nooc minal isku day isfaham ah haddii ay dhici karto inay jirto, bal inaan weydiino Xildhibaan Daahir Amiin Jeso. Waa yahay, Farxiyo iyo Aamino laftigooda khadka telefonka magaalada Muqdisho waxaa la ii sheegaya inuu go'an yahay, waan ku soo laaban doonaa. Waa yahay, laakiin dhegeystayaasha BBC du qayb ayay ka yihiin barnaamijka, qayb ka mid ayaan jeclahay inaan markaan bal hadda fikirkooda aan eegno iyo aragtidooda.
Farxaan Bashiir Cali Ciiro, jooga magaalada Muqdisho. Khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday dowladda Soomaaliya, kaasoo sababay kala qaybsanaanta baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxdiisa, waa mid nasiib darro ah oo u horseedi kara shacabka Soomaaliyeed rajo xumo, taasoo ka dhalan karta cawaaqib xumo siyaasadeed oo soo wajaha dalka xaaladiisa siyaasadeed ee guud. Runtii mana habboona xilligan inuu kusoo aadamo mooshinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Magacaygu waa Xamde Maxamed Faarax oo joogta magaalada Gobdheer. Haddii aan ka hadlo barnaamijka dooda, waxay la tahay run ahaantii khilaafka Soomaaliya idin soo kala dhex galay baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka madaxweynaha laga keenay waa arrin aada iyo aada u fool xun, sababtoo ah shanta maamul goboleeda Soomaaliya khilaafkan hore ayuu ka dhacay. Madaxweynuhuna wax farageelisa kamuu lahayn, wax maxaan dhahdaa wax kaga qabanayaan baka hortegidana kamuu lahayn oo uu ka gaabsaday. Markaa maanta waaba xaq inay isagoo ugu soo gasho madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin martida barnaamijka waxaan weydiinayaa anigu haddaan ahay Xamda, bal mudanayaal, madaxweyne Farmaajo muxuu kaga gudbi karaa xiisada foosha xun leh ee dalka soo wajahday, isagoo waqtigii dalkan wax yar ay ku hadhsan yihiin, hase ahaatee maanta ku casuumaya dalkiisa rag shisheeye oo kusoo dhaweynaya isagoon dalkiisii waxba ka qaban karin?
Waa Yunis Bashiir oo jooga magaalada Muqdisho. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa mooshinka laga keenay madaxweynaha. Sidoo kale moshinku maahan in madaxweynuhu xilka looga qaadayo, ee waa in madaxweynaha lagula xisaabtamaa waxyaabaha oo u galay oo qaladaadka ah, haddii ay tahay heshiisyo qarsoodi ah oo galay oo dalkana ku keeni karo dhibaato. Sidoo kale haddii dhaqaalaha la lunsado, maahan in madaxweynuhu wax kaste looga haro. Shalay xildhibaanada ayaga ayaa madaxweynaha doortay, cidda kula xisaabtamayso madaxweynaha qaladaadka oo galana waa isla xildhibaanadii. Haddii wax cad iyo lagu haystona oo baarlamaanka hortiisa iskaga difaaco, haddii aan waxba lagu haysana hade waa ninaan waxba lagu haysano, waa banaanka ku yaala.
Magacaygu waa Saliimo Isxaaq Aadan oo joogta Muqdisho. Dhab ahaantii xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waa mid aada u xun, waana kuwo dalka dib u dhac ku ah. Maanta waad ujeedaan xaaladda magaalada Baydhabo sida ay tahay, waana nasiib daro in maalintii labaad ay weli qasan tahay. Waxaana halkaas sii gaarsiiyey xariggii loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow. Waxaan ugu baaqi lahaa reer Baydhabo inay xaalka ay dejiyaan. Xarigga Robowna saameyn badan ayay ku yeelan doontaa doorashada la naawilayo inay qabsanto 19-ka.
Bishan, waayo shacabka reer Baydhabo raalli kama ahan xarigaasi. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqi lahaa in xaaladaasi ay u raadiso xal nabadeed oo ay shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool badbaadiso. Haddii kale wixii halkaasi ka dhaca waxaa eedeeda dusha saaran doona dowladda dhexe ee Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Farmaajo.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha BBC da oo ra'yigooda cod ahaan inoogu soo gudbiyey. Waa yahay, xildhibaanada hadda way soo laabteen saddexdoodiiba, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa yahay, waxaan jeclahay inaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow u wareego. Xildhibaan Daahir Amiin, dooda inta badan mooshinka ku aadan Farxiyo iyo Aamine ayay u dhaxaysaa. Adigu laakiin waxaan kugu casuunay ka qabiir ahaan, bacdama xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya muddo aad kusoo jirtay, baarlamaanadii hore mooshinno caynkan oo kale haddii ay dhici jireen oo kale, si guuban waxaad inooga warantaa marka arrintaana kale ay timaado oo guddoonkiin iskhilaafsan yahay, labadii guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyihii dhinac laba dhinac laba gees kala taagan yihiin, xildhibaanadii laba gees kala taagan yihiin. Arrintaana kale horey ma u soo dhacday? Maxaa lagu xallin jiray? Sidee se loo maareyn jiray?
Waa hagaag Mawlid, waa salaaman tahay. Marka ugu horeysa, guud ahaan Africa, gaar ahaan Geeska Afrika ku noolnahay, ma dhicin weli madaxweyne oo impeachment xil looga qaaday inta aan ognahay. Waxaan rabaa arrimaha noocan xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh waa inu soo mareen. Waxaa dhacday in 90 iyo dhowr xildhibaan ay soo qoreen mooshin sidaan oo kale ah. Waxaana lagu dhameeyey markii dambe wadahadal, kadib markii xildhibaano kale ay kasoo horjeesteen oo ay mooshin keeneen, ay ku duraayeen mooshinkaas. Waxyaabaha ay duraayeen waxaa kamid ahaa dad ama ka baxay ama dad dhintay oo ku jiray, dad xildhibaannimada dhanba faarujiyey oo ku jiray oo markaa markii hore xildhibaan ahay laakiin markaas ka baxay, dad sidaas ahaa jiray. Mooshinkan hadda wuxuu ugu duwan yahay, wuxuu kii hore ugu duwan yahay, ma jiro wax dhintay, laakiin waxaa jira dad ku andacoonaya waa liiga been abuurtay anoo taagan, anoo taagan oo liiga been abuurtayna waa dembi. Dembigaas inay caddaystaan dadkii sidaas ku doodaya waa loo baahan yahay. 14 xildhibaan oo idaacadaha ka hadlay oo la xiriiray muxuu ahay hay-adaha garsoorka oo dacwoonayo oo anoo taagan baa saxiixaygii la sheegay leh ayaan maqlayay. Waxaa muhiima marka
Laakiin halkaas adoo ku wata Daahir Amiin Jeesow, waxay ku doodayaan laakiin xildhibaanada Aamin ay ka mid tahay, xildhibaanada way saxiixeen, way warqadda loo gudbiyey xoghaynta waa ku qornaa saxiixoodii iyo magacoodii, wayna ogaayeen.
Haddii iyaga saxiixeen siday Aamina ku doodayso oo ayaga saxiixeen oo ay caddayn u haystaan, ayaga ruuxooda la dhahayo waa saxiixaya, caddayn looga baahan yahay inay caddaystaan oo ay dhahaan ninkan sida kugu baxaya ma aha mooshinka waan ka baxay ma aha, tan waa liiga been abuurtay waayo. Waa liiga been abuurtayna ku qoro xeer hoosaadkayna kuma qoro. Xeer hoosaadkana sidiisaba professional wuxuu noqonayaa markii lagu kor shaqeeyo. Horey waxaa noogu soo laalaaban jiray markii muxuu ahay noqdooyinka noocan oo kale ah ay jiraan, waxaa noogu soo laaban jiray xildhibaan dhahaya sax mooshinkaasa la saxiixay waan ka baxay. Waxaa lagu qoray mooshinka mar haddii la dhiibo oo muxuu la istaambay lagama bixi karo. Hadda waxaa soo baxday mawduuc kale oo ah anoo taagana liiga been abuurta. Waad garanay Mawlid, saxiix adiga aadna saxiixin haddii lagu yidhaahdo waa saxiixin, waa xanuun badan tahay. Waxaa la rabaa saaxiibada mooshinka keenay laba arrimaa u banaan. Xeer hoosaadku ma qoro, waa la qof in laga been abuuran karo, waana wax dhici karo in qofka inta badan aniga waxaan ogahay xildhibaano laleeyahay hebelow saaxiibaan ahayn mooshinkaasaan ku jiraaye makuu saxiixaa oo ma ila gelay, qof banaanka jira for example oo waddanka ka maqan ayay ahaan jirtay. Laakiin hadda tan qof jooga oo taagan liiri muxuu ahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su'aashaas waxaan jeclahay, raalliga ahow Daahir Amiin Jeesow, Aamine Xasan Cali, xildhibaanadii mooshinka keena ayaad ku jirtay, ma jirtaa dad laga been abuurtay intaad og tahay adigu?
Anigo intaan ogahay wax laga been abuurtay ama qof sida uu sheegayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu dhahayo, qof dadka dhahayaan oo telefishinka soo istaagay oo dhahayaan oo taagana layga been abuurtay. Waxaan aniga inta aan ogahay oon wax ogaalkayga uu yahay, dad waxaa jiro wax laga been abuurtay anigu ma arkin mana maqlin, laakiin dad waxaa jiro mooshinkan wakti dheer oo soo socday. Anigu hadda mooshinkan dadka ugu dambeeya ku biiraan ahay, haddii ay iga dambeeyaan dad yaraa iga dambeeyey. Mooshinkan wuxuu soo socday 2017, 2017-dii uu soo bilaabmay. Beri hore oo waxa loo wadi jiray waagii magaciisa ii sheeg, Qalbi Dhagax waagiisii. Dadkii waagaasu saxiixay oo Qalbi Dhagax saxiixay. Kadib waxaa dhacday, ma aqaan, waxbaa ka dambeeyay. Haddana waktigii Jawaari kadib dad baa ku darmay oo carooday oo xanaaqsanaa. Wakti kalaa kasii dambeeyey, marba cidaa ku darmaysay. Marka cidda saxiixday waagaas, horta motionka sidiisa ma dhaco, expire date ma laha, expiration date ma laha. Dadkii saxiixay marka waagii Qalbi Dhagax oo hadda dhahayo anigu motion ma saxiixin, kii horaa lagu hayaa saaxiib, kaagii hore ma burin, ma dhicin, expiration ma laha.
Waayahay.
Marka dadkaas waxay ilowsan yihiin dadka qaarkood. Anugu ma dhahayo dhammaantooda inta soo inta sheegatay anoo taagana laga been abuurtay inta dhahayaan dhammaantooda malihi. Waa laga yaabaa dad yar in laga been abuurtay, waa dhici kartaa, laakiin u malayn maayo ilaa xadgudub qof soo taagan in wixiisa qof isku dayo inuu u saxiixo. Laakiin berigaas waxaa dhacday weli waxyaabo kaloo badan oo jiro oo inta aanan ka sheegi karina jiro oo waagaas ku saxiixeen.
Waayahay. Waayahay, waa kugu soo laaban Xildhibaan Aamin, oo kugu soo laaban doona.
Anigu waaga
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal waxaad la iyo daawadayaalba, waxaad la socotaan barnaamijka Doodda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay. Saacadda Afrikada Bari haatan waxay tilmaamaysaa 5:30 iyo qadar 2 daqiiqa ah. Barnaamijka Doodda Jimcaha maanta waxaanu ku eegeynaa, sidaad la socotaanba, haddii ay jiraan dad nagu soo biiray hadda oo barnaamijka la qabsanaya hadda, mooshinka golo joojinta ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga keenay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay soo gudbiyeen, khilaafkana uu ka dhashay ee laleeyahay sharci maahan iyo waa sharci, isla markaasna sida muuqatay khilaaf uu soo dhexgalay baarlamaankii, guddoomiyihii, labadii guddoomiye ku-xigeen iyo xaalad siyaasadeed oo jahwareer ah oo waddanka gelisay. Dooddu si toosa waxay u dhexaysaa Xildhibaan Aamine Xasan Cali oo xildhibaanada mooshinka keenay ka mid ah iyo Farxiyo Muumin Cali oo xildhibaanada ku doodaya in mooshinkaasi aan la soo marsin habraaci rasmiga ah. Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan qabiir ahaan ayaa isagana doodda ugu qaybgelaya oo ku aadan mooshinadii hore iyo baarlamaanka iyo qodobo kale oo haddii ay noo suurto gasho aynu eegi doono. Waxaa dhexdhexaadiyen oo ah Xasan Cabdi Xayle oo isaguna ah qabiir arrimaha Soomaaliya ka faallooda, isla markaasna stuudiyaha BBC da ee London igula sugan. Martida kale dhammaantood waxay ku sugan yihiin, waxay qadka telefoonka kaga jiraan magaalada Muqdisho. Waayahay, aan u wareega Farxiyo Muumin Cali. Farxiyo, adigoo aad u mahadsan, xildhibaanadan ku doodaya, Ustaad Xasan Cabdi Xaylena waad maqlaysa, wuxuu leeyahay madaxweynuhu waxaa fiican inuu hor yimaado baarlamaanka uu ka jawaabo, inkastoo adigu aadan oran karin madaxweynihii afkiisii baad u hadlaysaa, laakiin xildhibaanadiinan ma idiin muuqataa xildhibaanadan kale baarlamaanka ka mid ah ilaa 100-ka gaaraya ee soo gudbi mooshinka si baarlamaankii uu u badbaado, shaqadii dowladdana ay u furanto, ma qabtaa madaxweynaha in uu yimaado baarlamaanka oo wixii eedaha uu qabo in uu ka jawaabo? Farxiyo Muumin Cali, Xildhibaan Farxiyo, hadday maqlayso.
Wuu iga kaa ha waa inta dambe wuu iga kaa go-ay runtii, qadkaa aada u xun.
Waxaan okay, haddaad su'aasheeda fahamtayna waa hore u gal, haddii kale aan kugu celiyo.
Runti. Igu celi hal mar.
Waayo, adigoo aad u mahadsan. Waxaan ka coddaaranaynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, qadadka teleefanada magaalada Muqdisho oo aad u liita mararka qaarkood in ay raali waa idinka raaligelinayna. Waayahay, Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali, xildhibaanada baarlamaanka ee waxaad ka mid tahay qaba mooshinkan inuu soo marin habkii iyo waddadii saxda ahayd, laakiin waxaa idinka soo horjeeda oo leh waa sharci guddoomiyihii baarlamaanka oo isaguna xeerasoodka la marin doonaa iyo xildhibaano 100 ku dhow oo aaminsan in ay tahay madaxweynaha inuu yimaado baarlamaanka hortiisa oo ka jawaabo su'aalaha ay tahay in la weydiiyo iyo waxa lagu eedeynayo. Inkastoo madaxweynaha adigu aadan u hadli karin afkiisii, laakiin xildhibaanada Soomaaliyeed si baarlamaanka u badbaado, shaqadiisina ay u noqoto mid meel mar ah, ma qabtaa ra'yi ah Mase isku soo qaaday inaba haba yaraatee in si sharci intii loo fadhiisto madaxweynaha baarlamaanka hor yimaado uu ka hadlo waxa lagu haysto iyo waxa laga doodayo? Ma qabtaa fikir caynkaasa? Farxiyo Muumin Cali.
Mahadsanid, mahadsanid. Waan fahmay su-aashaada. Runtii markii hadalkayga bilowgiiba waan sheegay, waan dhahay waa shaqooyinka uu baarlamaanka ka mid yahay. Aniga ma ku hadli karo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin waxaan haysanaa oo aan ku dhaqanaa sharci, sharcigaas oo ah dastuurkii iyo xeer hoosaadkii. Labadaba kuma qorna haddii eedeyn lagu soo jeediyo madaxweynaha markaas fadhiyo inuu yimaado baarlamaanka hortiisa. Waxay tahay in loo gudbiyo maxkamadda dastuuriga, laguna soo caddeeyo runtii eedeynta lagu soo eedeeyey ama dembiga lagu soo eedeeyey. Waa inay maxkamadda soo caddeysaa, kadibna golaha shacabka looga doodaa, kadibna sidaas ama uu ku fakadaa ama uu ma aragtay sidaas uu ku baxaa. Annaga marka haddaan fiirinayno wixii sharci ah siduu u sheegay hadda qabiilka meesha fadhiyaba, ma haysano maxkamad dastuuri ah, ma qabno judiciary meel fadhiyo oo aan isku raacnay oo aan dhahnay haddii uu dhibkan yimaado ama sidan loo dhaco sidee wax loo xaliyaa oo loo qabtaa. Haddaad dhegaysanaysay Daahir Jeeso, xildhibaanka wuxuu yidhi qofkii xataa la eedeeyey nooma qorna. Marka mar walba markay wax soo baxaan ayaa annaga xeer hoosaadkeena ku dul shaqaynaa, oo waa documenti nool oo lagu kor qabanayo.
Waa mahadsan tahay.
Marka uma jeedo mana arkaayo mana ujeedi sharci, mana ujeedi sharci sheeg.
Halka waqtiga aad ba cariir igu yahay, dood baan wadaagi doonaa, mawaadiic kale aan geli doonaa. Farxiyo, aad baad u mahadsan tahay. Aaminaan siinayaa. Aamina Farxiyo, aad maqlaysaa xildhibaanka, jawaabtaada.
Waa runteed oo maxkamadda dastuuriga ah ma dhisno. Taasina waxay qaadatay hadda muddo 2 sano ah madaxweynaha waktigii lasoo doortay ilaa hadda. Waxay loo dhisi waayeyna hadda meesheeday taalaa. Waktigii horena, teeramkii hore, madaxweynihii horena sidaas oo kale maxkamadii dastuuriga hala dhiso iyadoo la leeyahay iyo teeramkii waktiga ka dhacay. Haddana 2 sano wakti dheer oo maxkamad lagu dhisi karo waa lasoo maray, laakiin ma naqaan ujeedka loo dhisi waayey. Marka madaxweynaha inuu
Yaa iska leh, yaa iska leh in la dhiso?
Maxkamadda waxaa iskale madaxweynaha ayaa iskale inuu soo dhiso.
Soo shaqadiinnii ma ahayn marka inaad weydiisaan madaxweynaha? Shaqadiinni ma ka mid tahay inaad weydiisaan madaxweynaha ama xukuumadda aad tirahdaan maxaa loo soo dhisi waaye maxkamadda dastuuriga?
Way ka mid tahay, way ka mid tahay. Guddi baa jiro, guddiga heerhoosaadka iyo guddiga waxaa jiro muxuu ahay guddiga aan idhaahdee guddiga cadaaladda. Marka guddiyadaas way ka shaqaynayeen, waana iyagayna ahayd inay madaxweynaha weydiiyaan, waana la weydiiyey dabcan say ila tahay. Anigu guddigaas kuma jiri. Marka waxay kolley habsaanka meesha ka dhacay dhinaca madaxweynahu ka jiraa. Maxkamadda dastuuriga inay soo dhisaan, kadib baarlamaanka la hor keeno, baarlamaanka uu ansixiyo. Maxkamaddii maadaama ay jirin, madaxweynihiina lagu soo doortay parliamentarian oo baarlamaankii inuu hor yimaado wuxuu uga cabsanayo anigu ma garan karo. Madaxweynaha waxaa daawo ah eedeymaha lasoo aruuriyey maxkamadda loo gudbin lahaa. Haddana dhibaato ma jirto, hortiisa baarlamaanka hortiisa laga akrinayaa, wuu naga garbaxayaa, meeshuu ka jawaabaya su-aalihii. Madaxweynaha baarlamaanka hadduu hor yimaado dhibaatada soo gaaraysa anigu ma garanayo oo uu diidan yahay inuu baarlamaanka hor yimaado. Ha isa soo quura baarlamaanka, ha is hor keeno madaxweynaha.
Waa mahadsan tahay. Saas igu jira qadka, saas igu jira.
Dadkan dadkii soo doortay waaye, waa xildhibaanadiisii soo doortay, lama cunaayo.
Aamina, waa yahay. Daahir Amiin Jesow aan u wareegayaa. Waa yahay Aamina, saas igu jira. Daahir Amiin Jesow,
Waa mahadsan tahay Mawlid.
doodda mooshinka toos u geli mayno.
Waa
Waxaan rabaa inaan eegno
ma mooshin ma rabo aniga, mooshin arrintiisa ma rabo Mawlido. Waxaan rabaa
maxay u dhismi weyday maxkamadda dastuuriga si waxaan loo kala saaro?
maxkamadda dastuuriga eedeeda madaxweynena male, wasiirna male, waxaa iskale xildhibaanada Soomaaliyeed baa iskale. Waxay ahayd sharcigii maxkamadda dastuuriga in la sameeyo. Sharci markii la sameynayo ama wuxuu ka yimaadaa wasiir, golaha wasiiradaas ka yimaadaa, ama wuxuu ka yimaadaa muxuu ahaay 10 xildhibaan iyo wax ka badan ayaa soo curin karta oo golaha baarlamaanka, golaha shacabka dhexdiisa ayaa curin karo. Haddii golaha wasiirada ay noo keeni waayeen ama muxuu ahaay dawladda aan ku dhaliili lahayn, annagaa la rabay inaan curino oo aan golaha baarlamaanka dhex curino. Marka taa ku fogaan maayo. Tan ah ee xildhibaanada labada aba ay isku haystaan oo ah in madaxweynaha uu baarlamaanka hor yimaado, dastuurka ayaa qeexaya madaxweynaha markuu doono ayuu baarlamaanka hor imaan karaa. Kalfadhiga baarlamaanka asaa furo, markii doono kale uu rabana waa hor imaan karaa, sidaasaa ku qoran. Madaxweynuhu waa ugu yeeran karaan xildhibaanadooda, way dhihi karaan Muxuu ahaay, madaxweynaha noogula yeero ayay dhihi karaan. Wasiiradu ku walbaba maalin ay soo fadhiisan karaan. Muxuu ahaa, impeachmentka ayaan madaxweyne ugu yeeraana. Hadda anigu ma garanayo sharciga meel uu iska qaban doono. Guddoonka baarlamaankan laga rabaa inay ka tashtaan oo ay ka doodaan. Waxaa weeye walaal, xanaaq wax laguma burburiyo, waxaa wax lagu sameeyaa deganaan.
Waayahay, waa arrin fiican, waa arrin fiican, waa yahay.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ayaga xildhibaanada Soomaaliyeed
Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow, waxaan jecel inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri mas'uuliyaddaas waxaa iska lahaa xildhibaanada. 2 sano ayaa baarlamaankiina uu dhisan yahay. Waxaa hadda qiraysaa in mas'uuliyaddaas adinku aad ka gaabiseen. Maxay tahay marka shaqadiina? Maxaad baarlamaan ku tahay marka haddii aadan awoodin inaad xukuumaddii iyo golihii fulinta aad wixii ay sharciga ahayd in la soo dhiso, hay'addii sharci dejinta ayaa tihiin, maxaad ku dhisan tihiin? Shaqadiinna maxay tahay markaa?
jawaabaya waxaa weeye dastuurka waxaa ku qoran sharci markii dastuurkan la sameynayay 60 casho kadib in la sameeyo uu ahay oo aan weli samaysnayn. 4-tii sano oo hore in la sameeyay ahayd. Hadde marba meel unbay iska qaban lahayd. Annagana hadde hawlo kale mu iska fadhina, hawlo kalean aan hayni. Marka dalkan waa dal burburi oo haddana nugul oo aan khilaaf u qaadan karin oo aan muxuu ahay dilay iyo dib u dhac iyo aan xamili karin. Wax kasta meeshii la taabta cambe camal oo waa bislaaday waddankan.
Laakiin
Marka waxaa la rabaa deganaansho iyo rijaalnimo iyo akhyaarnimo in wax lagu.
Daahir raalli, xildhibaan Daahir raalli ahow, xildhibaan Daahir raalliga ahow, xildhibaan Daahir, sharcigii waddanka haddii maanta la isqabto lagu kala bixi lahaa ayaad leedahay annaga baarlamaanka ah ayaa mas'uuliyaddaas ka lahayn. Marka sidee loo kala bixi karaa hadday timaado arrintan? Ustaad Xasan baan siin doonaa goor, laakiin jawaabta adiga waay, xildhibaan Daahir.
Wallahi waa fiican tahay in la sameeyo way ahayd. Waxaa weeye 4 sano ka hor sharciga dastuurkan wuxuu qorayaa 90 casho gudahooda in lagu sameeyo. Maalintii hadda waa 2012-ka ayuu 90 casho qorayay. Marka marba meelba meel baa ka dareed. Annagoo hadda in las qabsanayo, in lasdacweynayo iyo waxaaba noogu muhiimsanaa shuruucda kale ee burbursan, arrimihii amniga, xoogga waxyaabaha la saaray waad garanaysaa 4-tii sano oo hore iyo labadan sanoba xoogga amnigaa la saarayay, sugitaanka amnigaa la saarayay 100%.
Waa mahadsan tahay, waa yahay, waa arrin fiican, waa yahay, waa yahay. Waqti aad ba cariiri igu yahay, mawduuci kalena ka hadalna. Aad baad u mahadsan tahay, waa yahay. Ustaad Xasan Cabdixayle, waad maqlaysaa xildhibaanadii Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow baarlamaanka ka tirsan wuxuu leeyahay annaga ayaa iska lahayn khiladkaas. Waa la og yahay shaqaa socota, saddex awood baa waddanka ka jirta: awoodda garsoorka, awoodda fulinta oo baarlamaanka ah, iyo awoodda fulinta xukuumadda iyo sharci dejinta. Saddexdaasi hay'adood oo isdhinac siman isna garab socda haddii isqabtaan meel loo laabtaa jirta, majrac baa jira, marjac loo laabto. Haddii marjici marka uusan jirin, macnahaas marka muxuu ka dhigan yahay? Waa yahay.
Macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay sharcigii masalan kala saari lahaa hay'adahaas aad sheegtay oo qaarkoodba midkoodba mid kale ka madax bannaan tahay. Masalan baarlamaanka masalan asaa u ah asaas dowladda Soomaaliya, waa parliamentarian, asaa masalan golaha wasiirada ansixiya, asaa madaxweynaha soo doorta ilaa hadda dalku sida uu yahay siyaasad ahaan. Marka haddii masalan ilaa waqti dheer oo khilaafaadkan uu soo socday ayaa waxaa laga hadlayay maxkamad dastuuri ah. Doodaha masalan aniga aan ka soo qayb galay inta badan waxay ahayd khilaafaadkan markay dhacaan waxaa loo baahnaa maxkamad dastuuri ah. Markaad u fiirsato bal in kale iskaba dhaaf, dowladihii kumeel gaarkaa iska daa, dowladihii markay bilaabatay dowlad Soomaaliya oo joogto ah oo dowladdii madaxweynaha oo ka ah Xasan Sheekh, waxaan ogsoonahay sanad ka yar waxay isqabteen prime ministerkii Saacid oo nin ikhyaar ah, baarlamaanku xaqii oo ugu lahaa oo ah inuu dowladdiisa jeedsada xataa oo baarlamaanka yimaado oo sababta masalan xilka ama ha loo sugo ama ha ka tage, waa loo diiday inuu baarlamaanka hor yimaado. Macnaha fowdada waa baarlamaanka dhexdiisa. Waxaa la yihahdaa meesha alafka mahmahda Soomaalida maxay ahayd? Meesha ay arrinta isku qabala'dahay waa masalan waa baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan ogsooneyn guddoomiyihii baarlamaanka ku timid istiqaalow aaday, laakiin kalsoonidii iyo arrintii baarlamaanka ahaa markuu arkay xaalka suu yahay lama gaarinba.
Lama gaarinba.
Hadda madaxweynahay taagan tahay. Waxaan ogsooneyn tii Xasan Sheekh arrinay nafkeedu ahayd run ahaantii bargii masalan
Arrin ha adoo iga raalli, waqti cad cariiri waa igu soo laabo maxkamadda ha.
oo lahaa waxay tahay baarlamaanka masalan maxkamadan dastuuriga ah ama guddiga cadaaladda oo baarlamaanka haddaysan jirin waxaana jira hadda masalan hadday aniga ma qaba in marmarsiya laga dhigo madaxweynaha inuusan baarlamaanka hor iman. Eedaha madaxweynaha loo jeedinayo masalan baarlamaanka iska dhaafo, dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan Arrintii Qalbi Dhagax dowladdu waxba kama aysan dhihin. Waxaan ka hadlaa madaxweynaha iyo masalan iyo dowladdii fulinta xukuumadda, macnaha labadoodaba Qalbi Dhagax ilaa hadda waxba kama dhihin. Xaaladdeena si isu bedeshay Soomaalida way ka warqabtaa. Halkaan ugu doodayna.
Laakiin Xasan Cabdi Adoo iga raalliya, Qalbi Dhagax madaxweynaha Soomaaliya qiyaamo qaran haddii la yirahdo waa dil toogashaa weeye ama xilka inuu waayo weeye.
Mawlid.
Arrin caynkaasa oo hadda bannaankana uu jooga hadda Cabdikariin Sheekh Muuse, inagoo aan ku xadgudbayna xuquuqdiisii iyo sharaftiisii, bannaanka ayuu joogaa. In Soomaaliya jilbaha u dhigato dartiis macquul ma taha?
May, horta waxaan fiirinayaa nin muwaadin ah oo Soomaali ah oo gaar ahaan ka mid ahaa ciidamadii.
Yaa culus ayadii heshiisyada, yaa culus?
Heshiisyadan dambena waa masalan waa kintaal kale lagu daray culeyskii hore, culeys lagu sii daray ahayd, ayadoon dowladdu ka jawaabin oo xukuumaddii ilaa hadda kama aysan jawaabin. Madaxweynahana bulshadii masalan xiisahoodu kacay oo Soomaaliya oo dhan ah wax qanciya ma dhihin. Waxaa soo raacday mida hadda masalan Geeska Afrika, annaga hadda uusan mawduuceena tooska aan ahayn, oo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo wax badan aan ka hadalnay iyo masalan iyo Soomaaliya oo iyadoo Jabuuti masalan dhinac la iska dhigay. Arrintaas naftirkeeda masalan waa tan ugu weyn oo masalan arrinta Soomaaliya aan anugu ka baqaya. Xasan, aan dhowr jeerna idaacadahan waa ka sheegay in ay xiisadaas u baahan tahay in aad looga fiirsado Soomaaliya.
Mawduuc kale wey, adoo iga raalliya.
Waa mawduuc kale. Calaa kulli xaal, khayaano qaar markay arrinta ay timaado oo heshiisyadan hadda masalan socda oo Eritrea iyo Jabuuti iyo dadka Soomaalida ay ka shanqarinayaan, madaxweynehena ilaa hadda uusan ka hadlin, ilaa muddo 4 bilood ku dhowaadna ay arrintu socoto, anigu waxaa ila fiican madaxweynaha baarlamaanka, waa talo waay macnaha, inuu baarlamaanka hor yimaado oo sharaxo, ummaddana ka qanciyo waxa ay tahay in ay ummadda u taallana, asagu si gaara uusan u lahayn ee dowladda Soomaaliya u taallana u sheego Soomaaliya. Hadda dalkan aan joogno ilaa hadda arrintii Brexitka ahayd oo berigii inta codka loo Kabixitaanka Midowga Yurub ilaa hadda mushkiladeeda ma aysan dhammaan.
Kabixitaanka Midowga Yurub.
Xalay bisha habeen hore aftiyaa loo qaadayay masalan Ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha.
Yaan la baqin Crisiska France waa naqaana oo dhaqaalaha masalan ayada nafskeeda madaxweyneyaashu way hor yimaadaan bulshadan waana la hadlaan.
Kalsoonida.
Waan qabaa baarlamaanka maadaama arrinta ay joogto oo ay arrintu isku dabeecad laba dabeecad aysan lahayn, tan middan ku saabsan arrinta Geeska Afrika iyo xataa tii masalan ONLF inay jabhad argagixisaa tahay aysan ahayn, inkastoo baarlamaanku uu diida taas oo aan ku sharaftaasna uu leeyahay baarlamaanka masalan Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya questionskaas waa inay ka jawaabto, aysan ka aamusin.
Waaya, laakiin su'aalaan kuu diinaya, maxkamad dastuur ma jirtaa la yiri. Waaya, madaxweynihii baarlamaankaa doortay, ra'iisul wasaare soo magacaabay, golo wasiire ayuu soo magacaabay, baarlamaankii baa la wada geeyey, baarlamaanku waa ansixiyey ra'iisul wasaarihii golihii dambe uu soo dhisay. Haddii maxkamadda aysan jirin, hay'addaana tahay sharci dejintii, madaxweynaha soo ma yeeran karto, soo lama hadli karto, soo wax ma weydiin karto ra'iisul wasaaraha, soo ma wax weydiin, soo la xisaabtan ma imaan karo? Hadday soo jaataha rogo ma noqonaysa marka haddaysan jirinba maxkamad dastuur?
Runtii meesha hadda ay arrinta ka qorantaha waa halkaas. Waxa simbal ha laga dhigo, hala fududeeyo macnaha, maadaama guuxan siyaasadeed oo xal u baahan yahay dowladda aamusnaantii hore iyo dibugurashadii waxba ku soco mayn, khaladaad kaloo fara badana dhacay masalan sidaan ka warqabno. Markaan waxay u baahan tahay crisiskan dowladda inay si cad uga hadasho.
Waa mahadsan tahay Xasan Cabdi Xil, aad iyo aad uma kugu soo laaban doonaa, waqtiga aad cariiri inoogu ah. Waaya, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, arrin ka duwan marka bal haddii aynu xasaradii ka yaro degno xagga waynu ognahay Soomaali geed hoostiis bay fadhiisan jirtay, waxbay xallisan jirtay. Dadka Soomaaliya maanta walaac bay qabaan, meel walba ha joogeen, wax wanaagsan ma maqlahayaan, baarlamaankii kala qaybsan, hogaankii kala qaybsan. Adigu xildhibaanada Soomaaliya khibradan u leh baa tahay, muddana kusoo dhex jiray baarlamaanka, innaba haba yaraatee ma jirta wax wada xaajood ah, meeshuu doona ha ka yimaado, ama adinka dhexdeena ha ka yimaado, ama cid aan Soomaali ahayn ha yimaado, ama Soomaali dhexdeeda, ma jirtaa wax inaba haba yaraatee jira oo wada xaajood ama dabkala qaadid ah oo aad nala wadaagi karto?
Mawlid, waa mahadsan tahay. Arrimahan iyo arrimo ka xun ayaana soo maray oo aan xalka gaari jirnay. Baarlamaanka Soomaaliyeed sidaad umalaynaysiin ma aha, wadahadal waa socdaa. Khilaafka ugu weyn meesha ka jira waxaa waaye guddoonka baarlamaanka saddexda ugu sarreyso, ayagana wadahadal baa u socdo oo muxuu ahay dhinacooda ay xalka ka wadaan. Guddiyo muxuu ahay iyaga isxilqaamay oo wada waawaana waa jiraan. Shacabka Soomaaliyeed marka waxa aan leeyahay waxa weeye inay isdejiyaan oo muxuu ahay ay ku kalsoonaadaan hay-adahooda sharci dejinta iyo muxuu ahay dadka mas-uuliyiinta ee ugu jira. Waana hubaal arrintan arrin ka darnaana soo martay dowladihii lasoo dhaafay, waana xalisin jira.
Waayahay, Daahir Amiin Jeesow, adooga raalliya, Wax ka daran baana soo maray baa tiri, waa yahay. Laakiin baarlamaanka waa kala qaybsan yahay. Xildhibaano ilaa 100 ku dhowaa baa gooni taagan oo le madaxweynaha soo galo aan soo galo joojino. Xildhibaanada kale inta badan anagu ma aynu maqan, laakiin waxaa dhici karta inaysan ku raacsanin fikirkaasi ama aysan ka soo horjeedin ama ay ka aamusan yihiin. Guddoomiyihii baarlamaanka dhinac weeye, labadii guddoomiye ku xigeen dhinac weeye. Xaggee loo laabanaya marka haddii intaasoo dhan ay dhacdo? Waa ka xumahay, Daahir Mijeso khadka ayuu ka baxay. Waa yahay. Markan Xasan Cabdi Hayle, intaan ogsan waxaan jeclaa inaan u wareego Farxiyo iyo Aamino. Farxiyo iyo Aamino, dooda BBC oo sababaha maanta ay u doorato waxaa ka mid ahaa oo gabdhaha xildhibaanadan ula hadasho waxaa ka mid ahaa bal inaan eegno inta badan ragga waynu ognahay hadda inta badan hoggaanka rag baa haya, waxa inta badan isqabtana rag bay u badan yihiin. Idinku baarlamaankii baad ku jirtaan, wiilal baad dhasheen, wiilal baa idinla dhashay, rag baa mataqaanaa aad u dhaxdaan. Marna ma isku daydeen inaad tidhaahdaan war bal markaan ragga annagu aynu dhex galno oo aynu u kala dab qaadno inagoo haween ahaan u soconna? Fikirkaasi marna ma isku soo qaadeen? Haddii aynu isku soo qaadinne ma u guuxaysaan? Aaminaan ku hormaraya.
Ha, walaal, waa run oo hablaha gabdhaha mar walba way ka qalbi jec.
Adoo iga raallaya Aamina, labadiinina waa ismaqlaysaan, labadiina wada hadla ilaa 2 daqiiqa idinka iskaga dhex baxaya, adinku isla sheekaysta, isla hadla labadiina.
Okay, walaashay Farxiyo waa ku salaamay, Farxiyo Muumin aadan ku salaamayaa. Arrinta horta sideedaba gabdhaha hooyooyinka mar walba gabdhaha way ka qalbi jilicsan yihiin ragga.
Salaamallah xildhibaan.
Mar walbana wax dumiyo waa ragga, wax dhisana waa gabdhaha. Haddaan ragga idin duqeeyo, sababtoo dagaal oo dhan gabar kama bilowda, wuxuu ka bilowdaa ragga. Siyaasadda Soomaaliyana sideedaba waxaa waagii hore gabdhahu way ku yaraan jireen, laakiin hadda alxamdulilah gabdhahu way soo bateen sidii kootada haweenka loo sameeyey. Gabdhihiina waxay hadda aad u dadaalayaan wixii dagaaladii dhibaatada soo dhacayna wixii lagu baxsaday gabdhay ahaayeen. Mar walbana gabdhaha waxaan ku dadaalnaa annaga in waan waan la helo oo si nabadgelyo leh oo waddankan uu hagaago oo uu dhismo. Waxa dhibaato ku dhacaysa haddii dhib dhaco waa gabdhaha, waa hooyooyinka, waxa qaxaya, wax dhibtoonaya waa hooyo. Marka taas intaasaan uga baxayaa. Annaga waxaan jecelnahay baarlamaankaas inuu dhisnaado oo
Waa mahadsan tahay Aamino, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Aamino, run waaye.
Adaa mudan, adaa mudan xildhibaan.
Waana og tahay dalkan waxaa soo badbaadiyey 30-ka sano dagaalka lagu jiro horta waa haweenka Soomaaliyeed, ha joogaana dalka gudihiisa ama dibadiisa. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed maanta u sheego oo ugu hambalyeena runtii shalay 3 maalmood waxaa socda shir ay isugu yimaadeen gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labadiisa aqal iyo maamul goboleedyada, halkaasoo shalay soo gabagaboobay lagana soo saaray runtii war-saxaafadeed ama communique laga soo saaray, ayna ku jireen laba qodob oo muhiim ah ahayd gabdhuhu inaysan ku dhex milmin runtii ragga isku haysta xukunka, iyo inay kala dhex galaan oo ay maaragtay isku soo dhaweeyaan raggii. Waa runtaa Mawlido, waa dhalnay raggii, way noo dhexeen, way nala dhasheen, mana ka maarana. Haddana annaka waxaan ku fiirinaynaa haddaan haweennahay indho kale, indho kale oo ah sida waddankeenu maanta uu ku sugan yahay iyo xaaladda aan ku jirno, iyadoo aan ognahay carruurtanadii inay badihii ku daadanayaan, annakoo og inay ku jiraan maaragtay xabsiyada adduunka, annakoo og inuu degaanada qaarkood haysto ama oon iyo baahi labadaba ay haysto.
Waaya, waaya,
Haddana ma habooneyn maanta inuu baarlamaankeena kala qaybsamo ama aan u soo jeesano mooshin.
waaya, waayahay. Waa arrin fiican, waaya, aad baad u mahadsantay. Waqtiga aad iigu cariiraya Aamina Xasan Cali, warkaaga fiican inaan kaa kala jiro aad baan uga xumahay. Dhegeystayaasha BBC ayaan siinaya, kadibna Ustaad Xasan baan ku laabanaya.
Dhib malaha.
Farxi iga raallow, Aamina iga raallow, Farxiyo Muumin ayaan ka wadaa. Hadalka ugu dambeeyey Farxiyo ahayd. Farxiyo raallow, Aaminana adigu sidaa igu jir. Waayahay dhegeystayaal.
Asalaamu calaykum BBC, magacaygu waa Xayaad Aragsan, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Jabuuti. Haddaan dooda Jimcaha galabta ra'yigayga ka dhiibto siyaasadda cakiran ee ka jirta wadanka Soomaaliya ee ka dhalatay mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya ay ka keeneen qaar ka mid ah baarlamaanka wadankaasi, aniga waxaan u arkaa inay wadanka kala qaybsanaan iyo u keenayso dib u dhac xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba. In madaxweynaha lala xisaabtamo waa muhiim, laakiinse runtii muhiim maaha in markasta ay xildhibaanadu isku mashquuliyaan mooshin iyo khilaaf siyaasadeed oo ay wadanka ka abuuraan.
Magacayga waa Cabdisalaan Siidow Qaasim oo jooga magaalada Gaalkacyo. Haddaan fikirkayga ka dhiibto Mooshinkii daraad laga keenay mise waydhood laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ka keeneen Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha shacabka Soomaaliya, runtii waa arrin aad aan u soo dhaweynaya, maxaa yeelay qofka dib waajibaadkiisa uu gudan waayo waa in la marsiyaa sharciga iyo dastuurka dalka si uu qabo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan leeyahay dastuurka Soomaaliyeed wuxuu qabo ha la marsiiyo.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa ka daacad inay dalka wax wanaagsan u qabtaan oo taariikhi ka hadhow, laakiin xildhibaanadan maantana madaxweynaha soo gala joojinaynaa dee waaba 92, weliba 14 lahaayeen, waana lagu been abuurtay, haba hor joogsado.
BBC waa Bashka Cabdi Xasan Faarax oo jooga magaalada Muqdisho. Mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo run ahaantii waa mid gudbay oo gudoomiyaha baarlamaanku aqbalay, waxaana muhiim ah in madaxweynuhu oo hortago baarlamaanka weydiistana codka kalsoonida si nidaamka dowladnimada isjiijiid iyo waqti dhumis khilaaf keenay uusan uga dhumin. Waa inuu madaxweynuhu kalsoonida ka raadsadaa baarlamaanka, hadduu helana shaqadiisa sii wataa, hadduu waayana nidaamka aan lagu dhumin khilaaf ee madaxweynuhu iskaga tagaa meesha.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dhegeystayaasha BBC da. Xildhibaan Ustaad Xasan Cabdi Xayle, waxaa maanta dhan aan ka soo hadlayn dhegeystayaashana way ka hadleen. Waaya, adaa noo soo gabagabaynaya ayagoo aad u mahadsan xildhibaanada sharafta leh, waqtiga laakiin cariiri buu nagu yahay. Maanta xaaladda waan u jeednaa Soomaaliya, qalalaasa siyaasadeed meel walba ka jira Soomaaliya, dhibaata ka taagan, waxaa waddanka laga sugay dib heshiisiin, Baydhabo hadda dhibaata ka taagan, maamul goboleedyadii dowladdu way isdagaalsan yihiin, waxaa dhibaata ka taagan tahay baarlamaanka kala qaybsan, guddoomiyihii labadii guddoomiye ku-xigeen. Waxaa la sugayey nidaamkii dowladnimada la siblaariyo, doorasho hal qof iyo la helo, dib heshiisiin, dalka nabadiisa laga shaqeeyo. Meesha hadda ay ka taagan tahana waa baarlamaankii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka jiray, oo aynu ognahay labada Shabeelle inaysan dowladda gacanta ku wada hayn, qaarkood Al-Shabaab ka taliyo. Khilaafkan iyo rajaxumadan iyo dhibaatadan iyo xasaradan, adoo ka qabiir ahaan dhexdhexaada, sidee looga bixi karaa? Xalku muxuu yahay?
Horta xalka waa in la wada hadlo. Runta marka laga hadlo, sida masalan ka muuqata siyaasadda Soomaaliya oo nooga soo muuqata ilaa waqti dheer, dowladnimada Soomaaliya sidii la rabo kuma socoto. Macnaha waxaan ka hadla hadda eedeyn maayo masalan hadda madaxda hadda joogta eedeyn maayo. Waxaan masalan sida qof walba uu arko masalan Xasan Sheekh waqtigii dowladnimadiisa tallaabooyinkii la rabay iyo meeshii la rabay ma aysan aadin. Maamul federaal dhisid iyo in madaxtinimada lagu soo laabto iyo arrimo kale iyo gobolladii masalan dalka oo aan si xataa cadaalad ah ama si suurtagal ah aan ahayn in nidaam federaal masalan loogu dhisay. Midda hadda joogta khaladaadkeeda waxaa moodaa inuuba yahay masalan harqaan inuu yahay, wax isdaba socda inuu yahay. Waxaa fiican oo ila fiicnaan lahayd in hor dowladnimada yaan lagu degdegin, yaan dhaqso masalan in wax la rido oo madaxda dhaqso lagu bedelo oo masalan yaan la sameyn. Laakiin meesha loo baahan yahay waxay tahay, maadaama intaasoo xiisaa ay jirto oo xataa baarlamaanka dhexdiisa aan ahayn, bulshada dhexdeeda ay tahay, in dowladdu ay masalan si wanaagsan oo toos ah ay bulshada ula soo xiriirto oo mawaaqifta siyaasadeed oo loo baahan in la sharxo layskana qanciyo inay si toos ah u engage gareedo. Dowladdan masalan eedaha ay leedahay waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay inay ka baxdo, waxaa la yidhaha dowladda waa tii ugu liidatay xiriirka bulshada iyo wargelinteeda. Anagu waxaan jeclaan lahaa madaxda in laysu dulqaato oo baarlamaankan uu dulqaato.
Waayahay, marka in la wada hadlo, laisla xiriiro. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa ka xumay waqti caadi qariir cariiri igu ah. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiruur Sheekh Maxamed Isxaaq, xagga kaamirooyinka muuqaaladana waxaa gacan iga siiyey Aadan Maxamed Cabdisaalimiin. Anigoo Mawlida Xaaji Cabdihi ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.